Waa Talaada ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020-ka. Waa maalinta 168aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 198 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2017-kii dowladda Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobey ugu baaqday in madaxii Soomaaliya ee Hay-adda Cunada Adduunka ee FAO ay kala baxdo Soomaaliya, kadib markii ay sheegtay inuu sameeyey falal lid ku ah dowladnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Maanta oo kale sanadkii 1815-kii ciidamo uu watay hogaamihii la odhan jiray Napoleon Bonaparte ayaa qabsaday magaalo yar oo qadiimi ah oo la odhan jiray Brueshiya oo ku taala dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1925-kii Faransiiska ayaa ka ogolaaday Jarmalka inay wada galaan heshiisyo nabadeed. Maanta oo kale sanadkii 1955-kii saraakiil ka tirsanaa ciidamadii badda ee dalka Argentiin ayaa weeraray xarun uu ku sugnaa Juan Perón oo xilligaasi madaxweyne ka ahaa dalka Argentiin. Maanta oo kale sanadkii 1996-kii Boris Yeltsin ayaa noqday musharaxii ugu horreeyey ee ku guulaysta doorashadii madaxtinimo ee ugu horreysay ee ka dhacda dalka Ruushka. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii Xasan Ruuxaani ayaa ku guulaystay doorasho madaxtinimo oo ka dhacday dalka Iiraan. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 2015-kii maxkamad ku taala dalka Masar ayaa dil ku xukuntay Maxamed Mursal.